Farxadan laga daaliniyo. Diiwaan Sabriye. What are you talking about, boy? What is F garan? What are you talking about, walaalo? War soo gal, soo gal. Soo gala, soo gala la iga dheh. What the fuck is F garan? Block. You don't make sense, block. You become an ass, block. You want to become a qaraxi balbal, block. I can't fucking stand stupidity with the capital S. I'm done being patient with idiots. Either you are nin or you are naag. There is no in between. Diinteena ma qabto transvestite. Sadly, that's reality waa. Ma soo galaa. Geedkan si u furfuray, u furfuray, gadaalaas u duubsama. Shanka cadeey. Shimbirteeda waa jiiftaa, ha isku soo masawirin shimbirta saacadan waa jiiftaa. Adiga dunidaba shiday, mulkiyey maxaan kugu diidaya? Niman aarsan uur hooyadiisu ku jira. Adiga dunidaba shidaye. Dadka assalaamu calaykum aan karaynino parkinka ku jiro ku jira waxa ku dhex dhimatiina. Cali Xasan Cali Eboobe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciida ee gacal mulki cadee la eega dha Siciida u kar gacal mudee waa lasoo gaabiyey the whole lot dot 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 dot. Adiga dunidaba shideeye, hidha maxaan kugu diidaya? Farxadaan laga daaliniyo, dulqaad baan kaa rabaa. Adiga dunidaba shideeye. War farxada laga daaliniyo, Lina, Lutsa, Osmail, waa ku salaamahani bani, how you doing? What's up? Adiga dunidaba sidee. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifka sama kuwaar aakhira jannada in adeertay. Min bo'aka ila albaabi samaa Allaha ii aqbalo. Minkum wa minana Allaha noo wada aqbalo. Xaafidakum Allah each and everyone. Salaamullahi calaykum. I'm having issue. I'm having issue. I don't know what's wrong with my phone. Farxadan laga daaliniyo. War dulqaad baan kaa rabaa. Adiga dunidaba shideeye. Waabad soo gasheene. Waabad aaminsan tihiine. I wish ina iiga baxdaan shan qof oo happy ah oo salaamu calaykum ta karto. Inay iigu jirto Ilaahay amarkiis. I hate Somali people. Ilaahu maan hadda afka kala furo. Horey kasoo qoraayan caayda. Assalaamu calaykum culeysa ku tah, qaani ku tah, deeni ku tah. Way sii jiscimanayaan. Adiga dunidaba shideeye. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hadli maa caawo. Hadli maayo, cunaha i kala go'an. Cunaha i kala go'an. Caku nin rag markuu isku haysto inuu nin rag yahay haddana caqli leeyahay. Adiga dunidaba shideeye. Weligaa ma lagu raaraadiyey markii dembiga lasoo baabi'iyey kabacdi? Maalin dhaweyto oo idinka hortiina intaasoo boqoloo kun ay fiirsatay, intaasoo kumaan kun ay fiirsatay, garac garacad dhashay ee aan ibni xalaal ahayn ee 15 kuu dhalay habeen banaag usoo korisay.
Magaciisa meesha kasoo maqla kiya caawa anoo jiifo isoo wacay. Hadda markaan soo kacayo meeshaan soo fadhiisto isleeyahay maxaa ku dhaafa, fiiri waa laysoo wacay. Waxaan dhahay, maxay garabtaa iisoo wacwacane? Walaale, qof sharaf lahaa tahay, waxa waaye wiila iisoo sheeg. Waa beentiis, life uu ku jira maalinkii wuu ifiirsanay. I know because I saw his fucking name. Soomaalida waxay u malaysaa dadka inay umul yihiin, ayagaa Ilaahay maskaxdoodii dee xaaraan iyo been iyo fisqi iyo macsi iyo qurun iyo garacin intay ku jireen ma aragtay. Dadka waxay moodaan inay maandhoobeen. Ina Cali Warsamahii aan sheegayay iyo gabar kaloon magaceeda kusoo daray isaga uu furay gabadhii isla markii ay soo wacday, waxaan ku dhahay, yarta ilmahayga aabahood waa haddaadan meesha ugu jirin. Caddee waxaan ku dhahay, ninkaas ani asaga waxba nooma dhoorna. Haddaan akhriyay, haddaan magaciisiyay, I don't give a fuck aan ku dhahay. Aniga waxaan kaa sheegay wax jira hooyada Marin Garweyn haddeen ahaan lahayn aan ku dhahay, ihani ilmahaas adiga ma korin aan ku dhahay, ayagoo waaweyn oo korsana u timid habeenba Africa ilmo kusoo dhalis. Yarta waxaan ku dhahay, abaayo, qofna raalli aho ma dhahay, asna yoo idhihin hore u socan ku dhahay. Haddaa hadda la hadashada u sheegtin, ha u sheegin aan ku dhahay, Ilaahan kugu dhaariyey. Haddaa hadda u sheegtin, I don't give a fuck because ani dabeecadaan leeyahay kuma dulmiyo, laakiin markaad i dulmiso, cilada keliya aan leeyahay iyo meesha keliya aan ka xumahay waxa waaye har ma aqaano. Kiyooban iska iloobay oo aan shalay gabadhan habreer aan Canada aan u diray oo caydiisa meesha ku jirto uu maanta delete garay intuu blogga iga bixiyey. Maantuu delete garay blogga intuu iga bixiyey. Hadda markaan soo kacayaan arkay wiila isoo wacay, wuxuu dhahay, weli ani ma arkina, wiila ii sheegay. Waa benya, waa his best friend, ma kala haraan. Naag ha qabaana yay qabin. Guri Amxaara inta la tagaa waxaan ku dhahay meeshaasaa lagu qayilaa, adhilooyinka laisugu keenaa. Gabar Amxaara ah ma sheegaya meeshay degan tahay. It's not fair, do you understand? Marka baastarkii kale hadda ina Cali Warsama intuu isoo wacayo wuxuu yiri anaa la hadlaayo Xasan Faray ugeyna oo Xasan Faray shalab walaashiis inuu cubayo life aan ka sheega asoo icaynaya. What is the difference? Ina abtigay aniga muxuu micno ii duwaya? Wuu ogaa shalay markuu i caynayo inta soo dhigayo uu lahaa safan ku geliya Australia anoo joogo oon Buurkaroola joogin, Puntland joogin, Hargeyso joogin, Muqdisho joogin, meel laysku kufsada ma joogi. Aniga meel aan kaga soo qaxay dhiiggaygii dheecaankaygaan joogaa oo aan ka shaqaysanayo. Inta aan deganahan ku dhahay nin raga ma uuna degin keligiis, keligiis kirada iskama bixin. Housingka intay degaan naagahooda ayagoo qabaan ee housingka inta degaan ee housingka seexdaan ee ilmahoodii ee ayaga dhaleena dowladda u bisha. Ragga caytamaya idiin sheegaya, childcare maalinkii la helana xafiisyada laga wada xiro, xaaraan say u wada quudanayeen. Marka Xamarna wax kumaydaan faa'iidin oo dee noloshii markii masaakiinta Hawiyaha jareerta ah ee jiingadaha fuqfuqsata markay Itaaliya Itaaliyaal allievo ufficiale u aadayeen ay soo noqonayeen, si aad hareerihiisa ay buuxeen aad moodo dee agoon uu dhalay. Ilan Daaroodka dibadda markii loo diro France iyo markii loo tago America, naaga gaale iyo Jarmal ay guursan jireen, naaga Soomaali ilmo ma guursan jiren because qamre u dhammaan jireen. Marka haddii shalay markii postageka uu adeersiyaad Allah u naxariista idin dira ay soo noqon weydeen, waddankiini aad wax u qabsan weydeen, caawa ma anaa aniga caqli caqli ii keene, aniga ma akhrinin kulehe, waa naxay. Wuu ku jira life ku jira wiilka saa ay dhahayo. He is fucking idiot. Ina Cali Warsame, Ina Cali Warsame, he is not only a fucking idiot, it is their best friend. Qaniiska i caynayay, it's his best friend. Wallaahi muddo ma arkin, dhegta baa soo qabanay, ani asaga waa kala dhimanay. Waxaan ku dhahay fucking Daaroodaa tahan ku dhahay, Daaroodna Daarood unbuu ka naxaa oo ceebtiisa asturaa. Meeshii wolkii aan xala u diray gabadhii saaxiibaday, one minute calaamadeeba ii lahayd meesha uu igu soo qoray habar dhilanimo ku duqoodo aan safka kelin jiray. Geligii xataa ma yaqaanada, weligiis ma dhamayn. Wuuna iga wenya, wuuna ogyahay kan because ciyaal hodan waay. Ina Cali Warsame ciyaal hodan waay. Marka Ina Cali Warsamaa wuxuu iska dhigaa quote unquote waa loo soo aqliyey mogta. Ilan Daaroodka meela inta la fadhiisto maanta dha ama naagaa laga shiraa ama odayaa laga shiraa ama habar umushay ama habar lagu garciyo, waxuunbaa un talaa lagu jiraa iyo gar gartooda ma dhamaata. Habeenkaa indhaha kala qaad ilaa iyo hadda gar Daaroodaa lagu jiraa. Waana la dhacay, waana la kufsaday, waana la dilay gabadhayada baa sida la yiri. Ayaga gabdhahooda ma xumaadaan, ma garaciyaan, dhilooyin ma noqdaan. Waxaan ku dhahay kulligood bintalxaj waa iyo cimro ayaga. Laakiin markay dadka intay uureeyaan ilmaha kaga cararaan ayagoo 18 jir qirtaan, which is Ina Cali Warsame. Gabar waxaa jirta Abgaale ay deris ahaayeen uu Australia intuu ku uureeyey mentalay gashaan ku dhahay gabadha iyadoo bikra uu ku yiri waxa uraay ma adiga. Hawiyism iyo daaradism kuu sheegaa Melbourne. Ninkii saa sameeyaa raba caawa inuu dhaho dhamuukan kaa soo celiyo. Caqligan idiin sheega intaas waa, intaas waa caqliga, intaasuu la egyahay. Waa fucking Anada waxa waaye lafaha yaryarka ee Carab Saalaxa ah, Yamana hilbaha ka qalan isirkooda hoose. Just waxaan la aqoonin oo dhan ayaantan Daaroodu noqday. Marka baastarkii anoo jiifo intuu isoo wacay iigu wuu ku jira life uu ku jira markuu ninkaas i caynay. Hadduu ileeyahay walaalkaayaan u tagaya walaalkiis hab life aan ka sheegay. Waxaan ku dhahay walaashiisna waa la cubaa. Walaalkay naagta hore wiilka uu ka dhalane, gabadhii Majarteenka qamrada ku cabaysa Ingiriiska ee gabadha Daa'uudka ee usoo xadda markay wiilka dhashay, walaasheeda walaalkeeda soo booqane la yiri gabar Daa'uuda usoo xadda gabadha la guursaday oo wiilka uu Xasan Fare dhalay uu guursaday. War ninkan Abgaal hadduu sharaf ka leeyahay, 70 jir Cali Mahdi oo taajir ka bilaabo oo la yaqaano Siyaad intuu jiro iyo intuuna jirinba, Ilaahay haybad iyo hanti siiye xalaal ah, xalaal quudatay ama taan Cabdulla ah, afka lama galeen asagoo qaxooti oo jaad gada, jaadkana meeshuu kasoo qaada aan naqaano, uu $30 saarto. Wuxuu dad tara iska daa iyo wuxuu ilmo korsado iyo wuxuu nacfi yeesho iyo wuxuu dad safgeliyo noloshuu kaga dhacan ku dhahay. Something roona waa, I don't know, qabiil oo lafaha yaryarka waa aan koostar buuxin. Marka kii saaxiibkiisa caawa intuu isoo wacay, ilaan wixii ay daliid garayeen ma ogta in la inkiraa la rabaa. Waxaan idiin sheegaa caqliga idiin sheegaa Daaroodka, they don't fucking know what it means to take a screenshot, they don't have no clue, none whatsoever. Maragii markhaatiyaa leedahay, and I will never ever delete that one because dhilo dhilaa tahay kuma dhilowdo. Laakiin ina Cali Warsame garaciyo garaciyo, gabadhii annaga waasha ma xasuusataa? Gabadhii annaga waasha ma xasuusataa? Farxiyo Cali ma xasuusataa? Farxiyo Cali aa wiilka ku inkirtay ee markuu weynaaday adiga aan lagaa aqoonin. Habeenba meelaad ku qayishaa, habeenba meel caawa aad cimri bilseed ku jirtiin adiga iyo Dhamuuke, habeenba meelaad ku qayishaan idinka oo maxaan ku dhahay ii sheeg sheeganaya inaad haybad leedihiin oo sharaf leedihiin. Maqaayadaha Hawiyism iyo Daarodism aa wadin. Haddaa hanti leedihiin iyo haddaa faqri tihiin, cudur Hawiye la dhahaya idinku dhacay. Ani waxaan kuu sheegaa, isku ab iyo isku isir iyo isku dhiig, isku dad iyo isku dadaan nahaye, ilmo adeeryaalo, ilmo Ismaaciila, intaa candhuufta biyaha laqdiin. Siyaad ma gaarayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaad nin ragu ahaa oo xalaal quudata ah oo wax bartay oo allievo ufficiale a kaga soo baxay Itaaliya ahaaye, tuugan rapistiga ku noqday 15 years ma aragtay? Uma dhigmo Siyaad Barre. Yaan Siyaad Barre lagu gafin. Adiga iyo waxaa soo haray iyo dhiladii i caynaysa Dhamu ka ahayd. Kaas horta ani maalinkaan arko, I know mulkiyaa lay dhahaa, I know nasiibkayga waa fiican yahay, nasiibkayga waa fiican yahay. Wallahi Xasan Fare iga celinayn. Xasan waaba ina abtigay midaa jooga aniga oo run ila dhashay oo ilkaha iga daadin kara oo Sydney ku nool. He's not gonna even dream to do so. Jiniga miirkiis waa qabya, maalin caddee ma socdo. Haddaan kusoo maagana balaayo igama kaa reebto. Let me reach even 90 years. Dhamuuke ninka dadka safka gelin jiray oo huudhega hodan ku qaadanayo, Liibaan Cali Suudi ay u gadin jireen sandwichka markay qaadka kasoo kacaan, good old days, brother. Dhamuuka, adi waxaa tahay ani banaankan soo dhiga sida jabtada kugu soo dhacday iyo naagtaada adoo qabta sida garabka loogu hayo waa kuu sheegay. Aniga dhilo waxba ima yeelayso. Habeenkan soo gala ilaa iyo hadda keliyan aha, keliyan deganaa. Soomaalidana qofka markay dhimatay ammaantaa, not markay nooshahay. Soomaalida qofka markay dhimato, markaan caawa dhinto, gabadhii fiicneed, gabadhii xaqa sheegay jirtay, iisoo qof qofacaani firdaarooda igu jira ayayda waaye. You guys, we know each other. Ci conosciamo benissimo, yeah, ci conosciamo benissimo. 70 jiraan ku dhahay, 70 jir rash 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 kusira Talyaani, maxaan ku dhahay Australian. War wuxuuna waxaan ku dhahay uuna wax ka dhalin, una wax kaga cararin ma jirto. Xajaa la tago, hooyadii aan xajka geyna, gabdhaha walaalihiisii nimankay qabaana bixiyaan ma tacbada burweyne. Marka best friendkiisa caawa markuu wixii soo daliid gareeyey, uu blogga iga bixiyey, uu leeyahay dhegtaan soo qabanaynaa, annaga baa isku soo noqonayna. 7 beri intee jirta? New Year 7 days waaye. Freaking arrintan 6 habeen ka hore dhacday maalinku i caynaya. Ina Cali Warsame, waad ku jirta TV-ga, waana kuu jeeda inaad fiirsanaysay. 500 iyo maaqaan iyo 400 waxay daawanaya around the world oo sii share gareeyeene oo weliba laga dhigay, maxaan ku dhahaa, live party. Do you fucking think inaan aniga dam ahay? I saw your name, you idiot. Hadda caawa waxaad iisoo wacayso waa ii suuroone kuwarankood ninkiini naagtiini suuro kama dhamaatin, because ereyga xaqa ama dhihi taqaanaan. Raganimona hadda maba aydan ku dhalaninba ninkiini iyo naagtiina, ama naag uuray ama naag hadda xalaal ku qab ama wiilal iyo gabdhaha laysugu kaa dhafo, kii dhilaysanayaa tahay, ninkii u jiifaa tahay naagta iyada ahayd waa og tahay. I'm not gonna say that. I'm not gonna say habreer magaceeda.
Ninkiyaa tahay at age young, islaan dhali karta, ninkii meesha kor u jiifaa tahay, Cabdiweli Cali Warsamo. Marka caawa isoo wacaysaa ay leedahay waxa waaye Gacalna aniga baawaca. Gacal has nothing to do. Gacal walaalka iga yar waaye, walaalka iga yar. Yes, muxrimkayga wuu yahay, laakiin walaalka iga yar waa, has nothing to do. Walaa meel buunuuna joogin, walaa beertuuna joogin. Khaniiskan adeerkay caaye 70 jira siduu u cayn kara? Markaan ku dhahay kiima aniga hadda ii asagiina ma baloogin, dhamuukiina ma baloogin, adna ma ku baloogaay, because adduunka waxaa ugu jecla qof imaago. I just want them to see every day my misery iyo my success inay arkaanaan rabaa. Markay successkayga arkaanna ay suuxaan, miserygayga markay arkaanna ay sii qayilaan, ay nolosha kasii dhacaan. Ina cal xayaatkum. Hadday xalaal ku qabaanna xaaraan, hadday xaaraan dhaleenna xaaraantoodii waa inkireen. 18 years markuu gaaray wiilkiisu u ogolaaday. Shalay gabadha markay uurka laheedoo loo sheego, layiri gabadha Itaaliya ka timid, weligeed nin kale lama seexan. Wuxuu yidhi waxa uraaya ma ayadaa derisaa la ahaa, derisaa lagu ahaa, abtiyaashiisu saaxiib la ahaa. Cabdiweli Cali Warsame, Farxiyo Cali wiilka ninkii ku inkira waaye. Daarood ah, annaga fir Hawiye kama dhalno. I'm fucking talking about 94, 95, 96, 97. Heer waxaa la gaaran ku dhahay Melbourne lays ilaaliyaan ku dhahay, Hawiye Daarood lays ilaaliyo, because aanaa socotay, aanadii ka dhacda xagga 2 sano uu silcayaan ku dhahay, 2 sano uu jeel ku silcay. Wiilka waxaa sameynaya markuu jeel ka soo baxa, gabadha uu kufsanayo oo waxaan istakfir lamuuna kufsanay, gabadha uu ka garaciyey, uu diiday inuu xalaaleeyo. Abtigeed iyo walaalaheedu saaxiib la aha, Hodana la wada deganaa. Ina Cali Warsame, do you fucking think that I'm dumb? Maybe I'm a bitch, but do I look like dakhon? Anaa isoo wacaa leedahay dhamuuka ayaanta Facebook live ii fiirsanaysa markaan caynayo. Ina cal xayaatak. Now you fuck, waxaad iska dhigaysaa miya Cimri Xaj nin fadhiya ugaasaad iska dhigaysaa iyo ugaasyaalade iyo warada the fuck aad sheegataan. Wallahi ninkoodana rag ma aha. Waxaan sheegayaa wacladanan sheegaya, isu soo dhiidhiibaya, hadda isoo xasuusanaya. Qaniiskan saaxiibkiis isoo caaya ee meesha ku jira markaan caynaya dhegtiisa ku dhibicsaday, naagtiisii hore uu furay abbaay ku ta wax wayba i dhegaysanaya. She is my best friend, his ex wife, she is my best friend. Meesha ku jirtaa, laakiin aniga ayada rajo ka leeyahay. Hooyadiis inay caysid ma ahan. Ani waxaan ku dhahay eedama u ah ilmahayga. Are you fucking crazy? Aan ku dhahay nayaa, nayaa, saddex wiilaan dhalay, kan i caynaya ee idhahay safan ku gelin jira. Ani buur karoolaman taaganaan ku dhahay, xayawaankan jabtada qabee 15 cunug Afrika iyo kusoo kala dhagaan ku dhahay iyo Yurub iyo meel kasta ee cunug walbuu dhala kasoo cararay. Kan markuu aniga saf i gelin karaan ku dhahay, jabtoolowgan ilmaha adiga aa korsatay iyo habareertee Marin Garweyne. Haddii lagu soo sheegay xataa magacaaga haddaan sheegay, so fucking what? Dadkan waxaan la yaabay magacayga bay sheegtay. Magaciina maxaa lagu samaysana? Masiibaha idin heshaa. Magaciina muxuu micno ii sameynaa? Ina Abukar Gacana ahay. Maalinkan waddanka soo galayne waxay ahayd 28 January oo maxaan ku dhahay ii sheeg 1994. I have never had, waxaan ku dhahay ii sheeg, dhiig dadka ma keenin, weligay gartayda lama gelin. War gabar keliga deganaan ahaa, saas isugu tagteen Diri, Daarood iyo Hawiye, maca kuwan ka dhashay iyo maca kuwan u dhaxay. Asxaan qof ii sameeyey male ninkiina iyo naagtiina, because waxaad ku suuxdeen qof Ilaahay caqli siiyey ee gabar dumara ee keligeed meel istaagta ee mooryaan korsan karta inayna jiri karin. Mid walba wuxuu raba danteeda inuu baalihiyo. Ana ku gursanayo cijiyaha wasaq, kuleetiga wasaq, afka markuu hadlayo you don't know wuxuu sheegaya. Each and everyone qamray wada cabaayeen. Saasaa la isugu daldalaa. Markaan soo galay ilbaxnimadan kuu sheega meesha laga bilaabay. Ma mid baasaboor loo soo daynsadaa? Ma mid baasaboor laga bixiyaya? Ma mid loo soo qaaraamaya? Ma mid Sacuudiga ka soo galaa? Each and everyone ayagoo naaga xalaal ku qabay night clubka naaga gaalo ciic kaga siinayaan, ku ureeyaan. Ceebtooda magaalada wada taalla, qaarkood ay waasheen qashinka gurayaan. Marka kuwan ragna ma ahayn markay soo baxeen Diri, Daarood iyo Hawiye ee Melbourne jooga. Midga midga dhalo waxay ahayd habeen iyo maalin garta Shiiqaal iyo Majarteen lagu dhex jiro aan dhammaanin. Habargidir iyo hebelow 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 hebelow. Marka inta la yimid waxaa umalaysa inaan dan raacanaya communityga. Hebel baa magaca laga dhigay hebelow. I just felt like that much. That's why aan Soomaalida ula degin oo af Soomaaliga iga dhumay. Aan gaalo ula degay because it was an embarrassment to be Somali. In 1994 it was an embarrassment. Soomaaligii isoo gubay i dilay ayaa haddana inta lagu ciqaabay. Kuwa ila dhashaa subax walba hooyaday oo Habargidir ay yaqaanaan oo boostada ka shaqaynaysa, xalaal quudata ahayd, 15 sano afaari ester ka shaqaysan, iyo carruurteydii oon dhalay waalid u yihiin, subax walba waxay dhahayeen mooraan Ilaah hal ha ka reebin. Like aniga inaan create gareeyay. I used to say like, I wish inaan wada dhimano de, because this cannot be sanity ma aha. Kuwa aniga ila dhashay ee shalay ninkaygii taajirka ahaayaan ku dhahay dahab.
Dhar ilaa iyo jaamacadaha looga soo tagaya. They used to inkaar my hooyo. So now you guys understand waxaan maalin walba u qayliyo, aan difaac numardu ugu jiro. Habeenkan soo gala ilaa iyo hadda heeran kaniisad iska dhiibo oo dharkayga la ii diido, heeran dharka la ii diido aniga aan la imaaday ee hadiyada iigu keeneen gabdhaha magaalada joogaan, anoo shaqaysta, dharkayga heer la ii diidaan gaaray. Waa kuwa ila dhashay, idin malihi dad maxaan ku dhahaa qabiil dibadda ah. Marka asxaan waxaa lagu markaad qiimo yeelanaysa idin sheegaa dadka dibadda jooga iyo kuwa hadda soo dhoofi doona iyo kuwa hadda dibadda taagan. Maalinkaad adiga isbixiso, maalinkaad adiga shaqaysato, taxpayer noqoto, maalinkaasaa dadka ka sarreysa. Ama ha lagu caayo ama ha lagu amaano, Ilaahay intuu kugu talagalo waa maraysa. Qadar Allah wamaa shaa facala. Laakiin hal mid idin sheega, hal mid idin sheegaya. Hal mid idin sheegaya, hal mid idin sheegaya. Intaas caawa anoo maray since 94, intaas caawa anoo maray, habeenna hooyada intaan wacay, habeenna hooyada intaan wacay, maan dhihin hooyo heblasaana igu samaysa, walaa maama Maryan ana wicin, walaa Cabdiqaadir ana wicin, walaa Cayni ana wicin, walaa Maxamuud ana wicin, walaa madiga igu hooyo ahaana wicin, walaa labada igu hooyo ahaana wicin. Ana dhihin dhulkan ala igu sameeyey. Calooshiidan xirtay 12 saac shaqo. Jimcaha markaan soo baxo, eelaa ii raxan weyn, ii shiiqaal, wiilal walaalaha oo subaxina igeey, galabtiina tagsiga markay bilaabayaan i keeno. Aan guriga iyo imaan jireen oo i dhowri jireen oo i ilaalin jireen. Habargidir ilaah halaa ka reebin maalin aan lay dhihino waa beri qorax dhacda mayna dhicin. They wish inaan waalanahay. They wish. Allah, they wish inaan waalanahay. Allah, they wish inaan waalanahay. They wish inaan waalanahay. Allah, they wish. Allah, they wish inaan waalanahay. Allah, they wish inaan waalanahay. They wish inaan waalanahay. Allah, they wish inaan waalanahay. Allah, they wish inaan waalanahay. I have never ever lived in a house in pride. I ii diida pride meelay iyaga ku nool yihiin inaan isu quuro. $375 two bedroom aan deganaa Sydney 5 years consecutive. Habeenkan degay iyo habeenkan kasoo guuray, 5 years consecutive, $375 a fortnight xisaab. This is mulki part time shaqaynayso, not even full time. Sales aan ka shaqaynahay, sales, the biggest market in America ee vacuumka 2000 gada gurigii laga gato, percentagekiisa gurigayga igu soo dhici jira. Do you understand? The more ay ayaga madaxa iga istaagaan, the more Ilaahay ummadda Nebi Maxamed oo Nebi Qadar iga dhiga. Haddaan siilkayga gaday, haddaan qamrada igu eedeynaya cabbe, haddaan maxaan ku dhahaa ii sheeg qaad cunay, caawa waxay ayaga igu sameeyeen inaan fiyoobahay aniga waa istaataabta subaxi markaan soo kacon weli aayadaha Ilaahay iyo sida wax ii yeelaan aan xasuusto, memorygugu soo taam u yahay. Laakiin habeen waxaa imaanaysa cimradooda iyo xajkooda ay ila tuugi doonaan. Ibliis waxaa ninkii caydaada waxaa yaqaana qofkaad intaad gargaarto caruurtiisa shaqo u geyso, haddana intay jikadeeda ayadoo taagan ay ku tiraaho aniga iyo Farxiyo Allah u naxariistay, waana la qabaa, waa naga maseersan tahay, waa idinkii looba. Aniga hooyaday iyo walaashay markay dhimataa laysoo furay, waa idin dhahaa mar kasta, waa idin xasuusiya. Jikada banduuro Faaduma Kargacal waa naagta ayadoo cunto karinaysa ee Farxiyana ay marka xanuunka ku dhacay, Allah u naxariiste, waa naagta igu tiri maxa Sydney waxa ii guursiin doonaa waxay tahay, waxay igu tiri nayaa labadeena waana la qabaa, adna meelaha hayhaabaysaa. Gabadha saa i dhahayso waxay weysay qof guriga iyo xaqa maxaan ku dhahaa frinjeerka iyo waxa usoo sameeya intay weysay. Sydney intaan kasoo guuraan wiil Allah u naxariistay hadda dhintay walaalkay aan la degay, aan guri la degay, aan dhaha bow intaan guri ka raadsanaa Fairfield aan qol ka helay. Allah u naxariistay Nuxjiisaa la dhahaa. Wiilkaas gabaray ilma adeero yihiin iyo gabadheeda iyo wiilkeedu guriga iga saaray. Hooyadiisa professoreese ahayd Canada somewhere, I don't know, Nuxjiis waa la yaqaana Melbourne. Wallahi been kuuma sheegaayo. Elan wata el gaarigiisu isii taxi wadan jira, wuxuu dhihi jira waa kusoo wacaa markaa jiiftid.
Waa kusoo kicinaa habeenkii markaas jidkan iyo jidkan iyo jidkan, because meeshu asaga deganaa iyo Heidelberg ma aqoonin. Dadka baxbaxamiyi waa ay aragteen dabeecaddeeda. Unless I have done, I don't go. I'm not that dumb, right? Naagtii dhibkaas rag ka soo martay, kuwaan dhalay iyo waxa lasii dhashay, naagtii keligeed intay iyada kiradeeda iska bixisay, private biilatay, ee aanan walaalaheed ugu tegin, aanan walaalaheed habeenna asxaan u samayn, walaalaheedna habeen u qaaraamin, ayna dhihin aanu keenna gabadhan keligeed waa meelahay hahaabaysa. Ay kuwiya caawa intay meel fadhiistaan, aniga waa la ii quuray. Markaasaa caruurahoodii waxaan ku dhahay, Ilahay intuu ka fadareeyay, waxaan ku dhahay haddii Xamar la geeyo xataa ay fiyoobaan waayeen. Uqubada waxaa la yidhi, Ilaahay weer laqo waa kaa yeersiya, kaagama so tago. Habar Gidirta ay caynayaan hooyaday nolosheedan ku dhahay, nolosheeda agooni rajay ahayd nolosheeda. Habar Gidirka la sheegay dabeecadiisa anaa leh. Amno Abgaal dhaqan waxaan qabaa sangue blu uf iyo akta ay ayagaan ka keenay. Aada u kululaha, aabbana waa ka keenay, aabbana wuu kululaha, hooyana way kululeed. Laakiin subax walbo ilmo aad waalid u tihiin, Ilaahow hal ha ka reebin, ma u qurtin. Habeenkan Afrika soo galay, habeenkan Australia soo galay, anu waxaan dhahay Habar Gidir ma aqoonin, laakiin way ijeclaysiiyeen. I never knew familka ilmahayga until I met them, walaalahay. I never knew how much they hated them. Anyad baahida markay timaado, ticketka markay timaado, shoppingka markay timaado, warheedha waxaa la gaara idin sheegaa, sheeka idinkaga sheekeynaya. Sydney aan shaqo ka helay. Waxaan ka helay shaqo kansarka dadka gaarsada la geliyo, sterilizationa lagu samayn jiray. Ani qof wax baratay aan ahay. Waxaan helay 2 weeks oo, maxaa la dhahay, isheeg, tababar. Straight up waa lay qaatay, waxaa laga dhigay group leader. Galabaan marka doortay, because galabta wax yaroo subaxi ka lacag badnaa. Galabtiaan geli jiray. Markaan galab galo ay shaqadii hoos ay hoos u dhacdo, haddana subaxa la iisoo wareejin jiray. Walaashay Faadimo Abukar Gacal waxay ku imaanaysay Woman at Risk. Ticketka xataa dowladda kasoo dhiibtay. Sydney deganaa, appendix igu soo booday. Marka midda aan meesha u tegay oo Hinda ahna, Itaaliya ka timid, gabar Majarteena la degtay, because sidii laisuula dogo detentionka laisugu soo baxaa, guriga laisu siinaya. Waxay tiri, "Abaayo, koraan iska ogaanayna." Marka subaxiyaan shaqa meel ka wada raadsan jirna, anigii, ayadii, Saalaxo iyo gabdho badan oo Soomaaliya. Markaa detention kasoo baxeen, shaqada marka meelaa fadhiisanaysin, wixii kuu soo baxa. Ani shaqadaasaa ii dhigtay oo Northka ah, laakiin I used to go with bus, train and then bus. Waa xaafadda taajiriinta, isbitaaladoodii iyo waxaasaan Israel ku samey. To cut long story short, hal bil oo horumariso waxaa la iisoo shubay oo Christmas payment ah, lacagteedii la iisoo shubay. In between marka holiday intaan ku jira, appendix ay igu soo booday, waa leeqale. Go-aan waxaan ku gaaray markaan arkay Hindi inay degtay, walaashay Hinda Culiso ay degtay, gabdhaha igu hooyada ah, gabar yar oo agoonoo lasoo kortay oo ayadana cabsiyo ceer ah. Waa iska soo baxay Melbourne kusoo Faaduma imataa la dhaha, Faaduma usoo noqday. Faadumadii aan gargaaray oo aan waxaan ku dhahay ayada intay Afrika jirta la yiri qaaraana la rabaa, Gacal Abukar 150, adigana 150, Farxiyana 200, because guriga leedahay. Mulkiya 500-aa layska rabaa. Anigii Gacal markaan 150 150 bixino, Farxiyana guri ay leedahay 200, waa 500 marka laysku daro. Ani maadaama marka bil lacaga oo advance la iigu soo shubay, 5-tii boqol anaa bixiyey. Ilaahay maqadirtiiso alla waxaa la yiri, Ilaahay markaa aamintid waxba ma weynaysid. Receiptkii Ilaahay amarkiis meelaa iska geliyey. Waxaan dhahay maybe un giorno u baahnaan doontaa. Guess what? Guess what? Faaduma imaatay, waa la buuxiyey, waa laygu diray, hoogii ba'aa loo sheegay, agteedana lama soo istaagin, because Faadumo waxaa qabo ilmo Warsame Rooti, walaalkooda qabo. Sida kalena walaalahay waxaa dhashay ina Warsame Rooti. Faadum Kenya iyo walaalkeeda waxay kala arooseen Faaduma Abukar Gacal iyo Abukar Gacale kala arooseen. Waxa waaye Abo Maxamed Warsame Rooti iyo Faaduma waxay kala arooseen aabahay iyo gabadhiisay kala arooseen. Marka abti ilmaha gabdhaha, gabadha Farxiye ila dhalatay, aniga inkastoon isku hooyo ahayn, walaashay ninkeeda ani dumaashigay markastuu yahay, ilmaha ay ayada dhashay, ilma abti, ilma eedo, marka hore waxay noqonayaan marka oo abtigeed Maxamed Warsame ilmuhu dhalo, laakiin waxaa abtiga kasoo hormaraya waalidnimada walaasheeda u dhasha. Haddana saasay marka isaga ka xigeen. Marka jikada markaan taagana ay leedahay, adigana meelaha hehaabaysaa, annagana waana la furay. Ilaahay muxuu xukmi doonaa? Farxiyi markay dhimatay in la isoo furo, ninkayga u diiday, jaceyl ii qabo u diiday, ma furaayo uu dhaa, waxba igama sameyn, waa jeclaha. 19 sana kasoo maqnaa ninkaas, 19 sano oo dhalatoo dhamaatay, diinta Islaamka iguma xiri karto, laakiin haddana wuu diiday inuu i furo. Gabdhihii shalay marka aan gargaaray, markaan lacag haystay, markii qaaraan la isugu yimaaday iyo markii qof la qabanayo, 5-tii boqol aniga keligay aan bixiyey, maxaa loogu sheegi doonaa Faadimo markay imaatay? Waxaa la yidhi 200 hooye Kenya soo dirtay, 150-na Farxiyo, 150-na waxaa soo dirtay, waxaa soo diray Gacal. Mulki sheekada waa ka dhex baxday. Dadka nolosha xayaato kalabkaasaan kusoo jira aniga for fucking 27 years nearly.
Intii xun Xaawaa iskale mulki, because agoona ahay, raja ahay, nobody fucking cares. Oh, by the way, Moryana waa dhalay, dhaqan Moryana leh, waa dagaal badana kuwadan kuwad. Maalin kasta marka lagu nabsanayo oo lagu liidayo oo lagu adoofiyo, marka lagu waalayo, the only thing you know is just to defend yourself. You have no other option in life. You have one life to take care of it. Ma u liidana ayaga, ma isu jiifina caayda, absolutely. Laakiin markuu ku caayo kirkii idhoo kala dhihi jiray, because waxaan ogaaday aniga inaanu walaashaaba ahayna ogaaday aniga dhanba materialistic. Markaad dan leedahay keliya inaa ii imaanaysid. Marka dadka hadda maanta ubadkoodii ayagoo haysta, ninkoodii haysta, caruurtoodii haysta, aniga kuwii saa ii galay ee dhiiggayga ah ee dheecaankayga ah, why would I expect ina Ismaaciilo ayeeyday hooyaday dhashay inay ani asxaan ii samayso? Maxaa uga sugaa kuwii ila dhasho ka sokeeyaaba saa ii galay anoo magaalada la noole? Marka Cabdiweli Cali Warsame, you are fucking dumb, dumb fuck baa tahay walaalo. Wallahi, I'm sorry that we related through Abti Maxamed Yusuf Cigaal, but at the end of the day, it is what it is. It is fucking what it is. You fucking think deleting xalay Caasho sheegan waa u diray caayadiisa meesha ku qorneed. Maanta galabta intaan jiifo xanuunsanaa, maanta laysoo diray oo gacanta layga soo diray. You think you fucking smarter than me? Maxaa u tegeynaa ina abtiga? He fucking knows me. He's not crazy. He has my number. He will not call me. He knows inaanan dad la qaylinaynin. Aniga markii la idiro inaanan haraynin wuu og yahay, ilaa aan nasabyadooda aan kaadidooda kalax uga shubo. Xasan Faray ma waalanin, ima soo doonanayo, ima soo doonanayo. Wuu u jeedaa waxa laygu sameeyey. Seedigiis wuxuu sameeyey wuu arkaa, walaashiistuu ku dhigay. Muxuu kaala hadlaa marka kan walaasha? Oh, by the way, ina Cali Warsame, your best friend ma aragtay? Walaashiis ina abtigay runaa qabo. Wiilkan eedadu u ahay ina abtigay dhalane dhamuuka gabadhiisu qaba, kan idhilaynaya gabadhiisu qaba. Marka ma xishootaan de? Seedi ma lihidin, xidid ma lihidin, xaajo ma taqaanin, xishood ma taqaanin. Nimankiina inaagihiinaan ku dhahay, maca caruurtiina hal mara dadka soo dhex galaysaana ku dhahay sidii wax waalan, extraterrestrial camal. Yaa dhinta ma dhahdiin? War hala kala qabto dadka. War gabadhan waa dumar. War maxaa gabadhan saan ka yeelo? War ha lagu noqdo na wixii markuu soo daliid gareeya. Aniga caawa aad ii jikaaraysaa sida dhilla maseersan. Nacal xayaatak, nacal xayaatak. Do you think inaan ilooba tii Farxiyaa kaga garacisa 18 sano kabacdi aad 5,000 geysay? 18 sano cunug loo soo koriyey oo 5,000 siiyey. This is the people that I'm dealing with. Nin naagtiisii ka gariciyey gabaraysa, cid ay cunto isla cuni jireen gabadhoodii intuu ka gariciyey, diiday inuu xalaaleeyo markay uurka leedahay, kaasa caawa raba inuu gartaydii galo. Are you fucking crazy? Are you fucking crazy, walaalo? Adoo islaana gabara taqaanaad intaad uuraysay aad ku inkirtay, Cabdiweli Cali Warsame. Now taydii maan rabtaa oo dhamuka a best friendkiisa taa inaad gasho. Waa kuu jeeday maalintii magacaada waa u jeeday live and exclusive. You were watching me. Now you telling me ma arkin aniga asaga maa ku dhex anmaa ii suuraane fucking yaho, anmaa ii suuraane. Ina Cali Warsame, nacal xayaatak, nacal xayaatak. Aa weliba isoo wacwaca miskoolkaaga arkaya. Ha isoo wacanin. Garac yaho garacu dhalay, garac yaho garacu dhalay. 18 sano kabacdi ogolaanaysaa kaa ka dhasha Farxiyo Cali. Caawa aniga rabtaa marka maslaxadeeda inaad gashid. Khaniis kaloo caynayo dhaayo safan gelin jira mulki. Fucking 7 years saddex raga igu gadataan ku dhahay gurigan deganaa. 7 fucking years, one bedroom in Reservoir. Let's not talk about shantii sanan Sydney deganaa. Do you fucking think inaa sidiinoo kale low life ahay? Maalintuu aabahay Qaahira ii diray, dhulkan u sujuudaa hadda, subxaan rabbil aclaa. Markaan dhaho Ilahu aabahay hooyada jannada geli. Hadduuna aabahay iyo hooyada wax ay bari lahayn, qaniis walbaa i fuuli lahaa, qaniis walbaa saf i gelin lahaa, qaniis walbaa meel ilmaha iga tegi lahaa. Waxaan noqon lahaa maxay ahayd silic kunooshi la sheegaaye, silic kunooshii 12da bax qabta, ma aragta, qabiil walba dhashay ee Xamar laga arki jiray ayaan dibadda ku noqon lahaa. But I was way smarter than you guys. I was here way too smarter than you. Dirkiina iyo Daaroodkiina iyo Hawiyihiina ku dhahay. Aabahay, he was right when he say gabadhayda 11 raga u dhigmataa. Markuu dhahay, he knew, kartidayduu ogaa. Saa Qaahiro intuu ii diro 17 jir anoo bikradeyda wataan la imaaday. Waana idin sheegay, saddex qof, saddex qof alla ii ballamiyey. Haddaan bil keensan waayo guur, Ilaahay maxaa xukma hooyada inay igu dartay ina abtigeed, ina abtigeed aabihiis ah hooyaday aabahay isku meheriye. Waaba laygu hibeeyeyba ninkan aan ilmaha u dhalay, ragaala la ii siiyey. Idinkana waxaa ka hadlaysaan dhilo. Dhilla has to have a quality loogu tago iyo dabeecad, meel lala fariisto, qayisho, qamro cabto, qaraci balala. Ilkahayga awoosidiis waa hal xabana intaa ku siiba, hal xabana Sacuudiga. Kulli goosayga ay dhan yihiin mujadin. I don't fake up, I don't make up stories.
This is legit good, actually great. Waaba nisliidaybo. Do you fucking understand? Nin ii dhigmana kuma jiro magaalada qaaradda. Naag ii dhigantana hadda waxa waaye, she has to really, really a thousand year inay hesho waay. Do you understand? Danteeda weligay qofna ogama aabayeelin. Garac iyo garacadana aqooni markay qiiq igu dhahan inaan quuq ku dhaho diinta Islaamka banaysa qof walba intuu ku yeelo inaa yeeshid. Laakiin Cabdiwali Alwarsame, habaryartii Caasho sheegoo xalay cajaladan u diray oo caydiisa aan ka arkay markuu soo daliid garay qaniiskii safka dhahay ee meel badan ku gelin jiray sitaahon buur karoola jooga aniga ya iyo bilaajo carab ya oon baaxanahay caawa oon agoomo wato ya ninkan dhintee 70 jirka ehe tuugsan jiraan ku dhahay Liibaan Cali Soodi iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan markay ka shaleemada kasoo baxaan, ma aragtay, dantooda soo dhamaystaan, haashka soo hara ninkii la siin jiray. Kuwa ila dhashaa waxay ka qaadi waay macaadallaha idinka xayaata kalabka arka hodan kusoo noolaa. I feel sorry for you guys. Nimankiina inaagihiina kuwan Xamar ku aqaanay iyo kuwa hadda Melbourne degan ya Cabdiwali Cararsamo walaalkaana gabar Canada joogta saasoo kale gabar Hawiyo ka garciyey. Marka ani kaniini Hawiye lasoo biyo oo organic ama haayo, but one thing I can say is, abuu caawo intaa istiqaara tukata Cabdiwali Cali Warsamo waxaa tirahaa, "Ilaahu mulka uu kargacal dembigeeda iga dhaaf dheh," because nin rag ma tihid aboowe. Aan waa ku sheegay markaa ay soo wacday, waxaan ku dhahay naag baa tahay, because qaniiskiyaa la fadhida ayaan ku dhahay. Duub cajalkayga, codkaygana duubaan ku dhahay. Waa aqaanaa aniga sheekada Daaroodka, waa aqaanaan ku dhahay. Do you understand? Ana amaysas idhehe abayani walaashaya tahay, ana u tegaya hebelo hebelo. Baby, waa fiirsanaysa, waa ku arkaya, indhahayga kugu arkaya maalinkaa caynaya xayawaanka neefkan duqoobe ma aragtay ee 70-ka sano jira saqiirka iska dhigaya ee jiinisadii isku dhajinayaan ku dhaha caruurihiisoo kale u labisanaya iyo koofida qaadanayo. This guy, he is older than even ina abtigay. You know it, I know it. Ilma adeero waa afarta istaqaano, ciyaal hodana ahayn, annaga waa isnaqaanaa. Soo marka aniga Xasan Fareyna wax kama rabo, Dhamuukana wax kama rabo, gabadhiisa ilmaha u dhashaan magaceeda sheegana waxba kama rabo, hooyada Marin Gabaweyne waxba kama rabo. Dadkiina markii magaca la sheego hadalka guud ahaana loo qaadaa, isku dhafaa loo qaadaa, sasa loo qaadaa ya. Laakiin heblaaya hebel sheegtay, hebel hebel sheegay magaciina aniga waxaan ku samaysanaa male miinadii ma ahan, Maka an Munawara ma ahan. Do you understand? Mina ma ahan ya. Wacallaa tihiin dadka ka garaciya ku inkira habeenka saaka la jooga habeen iyo maalin horgalka. Horgalka waaba waxaad ku faantaan idinka, waaba tijaabinaysin inay heblaayo dhalaysa in kale kabacdi meherka dhaca. Marka hediin cusuba qabtiin koo dheh saaxiibo baacigana dheer sharmuta hadday tahay, dhigdhigata hadday tahay, meel walba hadday dhigata, caawa idinkaa iga dhaqay. Thank you so fucking very much. Cimridiini xajkiina hayla tugina. Do you understand? Do you understand that? One thing I know is none can say I paid her kiro. None can say ilmaheedan lacag u dira maanta aan meesha u dhigay ever. Waxyaaba waxaa waaye ragga ay ka gubtaan nin naagtiisa loo bilo. Ani waxaan ahaa naag ka gubata ninkeediioo naag qaba inay lacag siiyaan ilma Abukar Gacal ama nin kaloo Habargidira inuu yidhaaha sooree baan kuu keena. Waxaas aniga ree hooyada waaba ka indha qarsadaba entirely. Ree aabahayna iska badaabada habeen iyo maalin habaaray wadeenba ayaga. Ree hooyadina waa sii tarmeen, which is very funny to me. So habaarka wuxuu rabaa jiduu rabaa. Dadkan aad maalin walba habaarayso waa dadka dibadda inta ku keena adoo geel kugu soo kaadinaya caawa aad turaaga wadato. One would hope inuu dhaho Ilaahu ceydiidoo jannada ku geli. Xayaatadan wax weyn baa ka bash. Ilmaheena laba laba bachelor iyo saddex saddex bachelor ay sameeyeen. Ilmaheena meel nabaday joogaan, ilmaheena diintii ay barteen, hooyooyinkeena Qur-aanka ay tagaan, aabayaasheena maasha Allah meelay haystaan, caafimaad ay haystaan. Kansarkii baa la iska daaweeyey, liverkii baa la iska daaweeyey, lungs baa la iska daaweeyey, pancreatiskii baa la iska daaweeyey, throat cancerkii baa la iska daaweeyey. No one would hope inay jazakallah dhahaan. Absolutely. Cuduran Hawiye ahayn idinma dilaa. Ilmo Ismaaciile, faataxa fajax qanyaa akhrisatiin ma aragta. Ani hadda idinla hadlaayo oo aa awoowe ii tihiin, awoowe gacalle aayaroo gabana faataxa fajaq please oo kal ii niyada intaa akhrisataan. Kolba bun cuni maysaan uu qaraar yahaa leedihiine. Yaa baasta Hawiye waxay idin leedahay bilaa calaykum, Ilaahay xaggiisa usoo dhawaada. Qof iyo qabrigiisa lama kala qarinaye. Naagahana intaad ka wada dhilaysataan, aad ka wada garacisaan ee weliba adiga Ilaahay intuu xaaraan kugu qaada caawa aad nooshahay, Ilaahay wejigiisa aad u nooshahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa walaalo, cimriga xaj aad dembiga iska soo dhaqa ina Cali Warsamo. Kow, labo, xayawaankan xoolahan tuurka lahoo Liibaan tuugsan jirana oo haashkiisa iyo half sandwich Ina Calisado, honey, I'm so sorry that I have to repeat yourself, but this is just like crazy. Safa ku keli jira ga'dii iyo ka'dii lama kala yaqaano. He has never finished, maxaan ku dhahay, ii sheeg, what do you call, intermediate. He has never finished high school. Haweegeeli iyo haweegeelayaala laysku soo masuuraya. Waxaan ku dhahay, haddaad aragtay aabahay Abuukar Gacalu 2 sano ka yaryahay anigiya. Marka waxaa laleeyahay dhila duqowde. You guys wish inaan dhila ahay. You really, really, this is your wishful thinking. And thank God Ilaahay naceebtay iyo ceeb Muslim asturay. Yaa Allah arxam, Ilaahu adaa ii naxariista, Ilaahu arxamni, Ilaahu arxamni, Ilaahu arxam, Ilaahu kuwaan ishooda iyo afkooda iga qaba, Rabbiyo. I know I read so many Ayatul Kursi and so many qul wallah maanta. Ilaahu iyo kuwaan ishooda iyo afkooda iga qabo. Af adayga ilkahaas igala soo dhacdhacaan. Wallahan idinka xishoonayn, aan runta ka xishoonayn, bilahana ka xishoonayn. Intaan ummad gargaari karna waan gargaara. Maanta haddaa isoo mudatana, albaabkaas waa idin furan yahay, laakiin baan idima sheegayo wada ay cayso iyo wada ay ammaanto. I'm telling you one thing: ragga la sheego, ragga la sheegan ku dhahay, hal ninoo Soomaali 7 sano the same address deganaa ma ka helaysid Melbourne. Absolutely. Waxaad ka helaysaa nin naagtiisii inkira, isagoo qaba, kasii dhalaya, niman kale la degan ee Bari iyo Kilinka Shanaad iyo Ceel Cirfiid iyo guryo kasoo dhigsta waa helaysaa. Kuwa Abgaal iyo kuwa Habargidiro, Guri Ceel iyo Matabaan iyo meelo kasoo dhistay, I don't know, iyo meelaha ay kala wada degaan dee, iyo Beledweyne iyo meelaha kasoo dhistaan iyo Xamar Xamar iyo intay lacagta ilmahooda ayuu ta ka galaan iyo taksiyaashooda ay niman kaloo facooda ku qoraan, taksiyadii loo sii caddeeyo, naaga kale Malaysia iyo Maleeshiyaalo laga soo guursado tif Melbourne. Laakiin you will never see, aan ku dhahay, nin keligiis deganaa keligiis. Why? Sida jawaan gale inay iskor degan yihiin, isku shiiranay jecel yihiin. They don't have privacy, they don't have dadnimo, they don't have knowledge. They all work at night time. Nobody cares about his wife. Nahaaran macaashan, leylan libaasan, leylan libaasan. Mincaha ku jirto diiniyan waxa waaye ninka inuu gurigiisii iyo ilmihiisii iyo naagtiisa ogaadaa, aroortiina uu shaqo tagaa bacda salaad subax. That's it. Before maqribna uu guriga yimaado oo ilmihii iyo naagtii ogaadaa. You guys, guess what you do? You guys ilmaha jiifa imaanaysaan, ilmaha markay guriga soo galana banaanka maqaayad ka cunaysa. Naagta cuntada karisa xataa hadaaya ay guriga kusoo noqoto intaad jiiftay time u haysid meelaha kale, laakiin gabdhaha kale kasoo zinaysanaysaa. Ad wallahi billahi tallahi naag ma qaba leedahay. Werribee iyo fucking Geelong iyo fucking, I don't know, Broadmeadows iyo each and everyone bunduqiisu gacanta ku wataa. Hadduu naag qabiyo hadduuna qabin, wallahi billahi tallaada samaraysa naag ma qabi. Meeqa jaray fure naagahooda mataqaanaa? Ilmo wacel la dhaleen. Markaasaa ilmihii waxaa lagu leeyahay, maxay gaal shir ugu jiraan, daroogo cabeen? I tell you why, aboowe. Naagta gaalka markhaati ka dhigata oo berri haddee Muslimta iyo ninka meesha fadhiya kuu tarjumaya ayaa markhaati isaga dhigta naagtaada adoo qaba si ay ceer u qaadato, ay four bedroom iyo six bedroom u hesho, ayaad is inkirta naagtaada ku bisha, which is diinta Islaamka xaaraan qadcan. Fuck you mean? Dan ani iwaala marka, aniga iwaala anoo diinta saas u aqaano, ya diinta saas anoo u aqaano iwaala. You guys wish inaan waalanahay. At least aniga xataa haddaan waalana, walaa been kuma sheega, murug adduunka igama haysan, aakhirana korkayga dab Ilahay ma taabsiiyan, kobahaygan jannada la geli lahaa, because ifkan ku qaatay da cadaab saa idinka dhasha Soomaali ah. Ma waxaan la waalanina idinkaa jooge? Ma waxaana la waalanina caaw markay walaasha kula dhalatay habeen iyo maalin ay ku leedahay dhilo wa walaashay? War mid ila dhalataa joogta meeshaan, mid ila dhalataa joogta, naag ficeeda u tagtay, gurigeeda ugu tagtay. Waxaa la yidhi walaasha qamri cabtaa. Meeqa sana kabacdi la ii sheegay? 2 sano kabacdi. Ani see aniga naag ficaya walaashay hataa dee, let's say inay qabr jismaana inagu u furnaayeen Itaaliya ay istibaalayaasha qaadanaysay. How dare aniga walaashay gabar iiga hadashaa? Naag aniga shalay aan meeshaan ugu imid ee aan gurigeeda fadhiyo, see ii tirahaa walaasha alcohol cabi jirta iyo ice isduri jirta, haddaana aniga la sheekaysan naagta adiga kuga xaman? Waa iska dhagaysta wallah, waa degan tahay. Ilaahay muxuu xukmi doonaa markaan xagga taga? Aniga dadka waa habaara. Habeena intaan meel fadhiistaan ooyaa, waa ooyaa, Ilaahay dartiisa u ooyaa. Waxaan umalaynaa micigaan ma dhicine, qumaynimaa meel la fadhiyaa. Naagti aniga shalay idhehaysay waa isdurtaa. Ilaahay muxuu xukmi gabadheeda markii guur laga soo doontay, ayada wax ka dhalay in la waayo ee aqoon weyda kii ka dhalay? Ar Ilaahu xaq waa guddaa, masaana u guddaa. Ilaahu xaq waa guddaaya, masaana u guddaa. Alla Ilaahu xaq waa guddaaya, masaana u guddaa. Waxay tiri Mulki, waxaan maqlay waxay gabdhaha Daaroodka iyo Isaaqa ah ula degtay ya way dhilaysataa, Maraykankii la tumataa maalin la duuliyo. Ma ika Muslimiinta maa dhammaadeen xataa haddaan dhilaysanayo? Laa xawla walaa quwata illaa billahi illa alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa nin sheeqaalaa guur ka soo doonsay gabadheeda.
Aabaheed keenu yiri, aabaheed waa dhinta, ma dhimanin la yiri. Meeshu ku dhinta hala soo tilmaamo, nin wadaada soo doonta. Sidnayan joogo, waa la soo waca, waa la ii sheegay. Bes lehaan ku dhahaa, tii gabadheedii hore nin soo lama soo cararinaan ku dhaha, Sidney lagama kaysanahaa, iska sugan ku dhaha, wiilkeedaa dhimane. Because ani aabihii hooyo isku taga xalaal igu dhalay, because gabar la qabo ilmo laga haysta ah sababteeda ani ilmaha ma kasoo tegin. Amar Ilaha igu dhacay. Amarkii Ilaahay idinka ma igu gargaarteen? Absolutely not. Actually, waxaabad igu darteenba anoo kiradeed iska bixinayo shaqaysto. Weligeed may shaqaysana inta iiga soo horreysay. Guri waxaa la yidhi gablan waay oo guri mugdi ku jirto. Wiilasheeda xataa ka waa laga siiyey just because habeena Ilahay Habargidir ka dhigay. This is who we are. This is dadka sooma ee dadaboolan ee maxaan ku dhahay qamaarada iyo wata iyo maxaan ku dhahay jalaabiibyada. This is dadka gobolkan jooga. Guri mugdi iyo gablan, gaal iyo islaan mala kala laheena la yiri. Facayna uma eki. War ninka hadda isoo guursada Liibaan waxaa lagu yiri gabadhaada curadda ayaan miya qofkan? Aniga isagaas la socon, ninkii naagta isqabaana maalin oo dhana qoslaa, dhiqdhe dhiqdhe, daddy aan leeyahay, iga aamus baaba oo ii bixi. Markii dambe baaba baaba mulkiliine. Naagtaydan la leeyahay duqaa tahay iyo sharmuutaa tahay iyo waa qayishaa iyo qamraa cabtaa. You must fucking have a time for you to do this shit that you guys idinka taqaantiin waxaan ka hadlaysin. You guys how to do it. You maybe do it in Sinai. You used to do where you used to do. I did nothing but study and then be married by a millionaire. That's it. That was my life. Reality taas waay. Taxina xaggan ku tagay, taxina inta ku tagay. War waxa ahaa anoo Yaaqshid degan, taxiga aan ka waco Yaaqshid, aan cunugan yarka ah Mawliid ee maanta Ilhaan doodi qabo aan dhihi jira hal iisoo qaado Sacuudiga markaan ka imaaday, ilmahayga ha ila joogo. This is me. Haddana ma baxo, waad aragteen salootadeedaan fadhiya. As I tell you, subaxiina geedkaan fadhiya, shimbirta ilaaliya. Haadha sharmuutanimada ma mid habeenkii cirka kasoo dhacdaa? Wallahi shaqa u taal iidan sharmuuta kan siibkan gilmahana dabeecaday rabtaa. Qayaarkiina, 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 ilmo Abuukar Gacal iyo ilmo Maxamaxaashi iyo habaryaashay iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg ayeeyaashay iyo intii noloshayda soo martay xun iisan waxaan ahaan ku dhahay sida Farxiyo markay dhimatay. Fake ha ii oynina. Ilaa iyo hadda waa ka shakaysaane. Maydka xataa ma dhaaftiin reer Melbourne, maydka ma dhaaftiin. Farxiyo midda uga duwanaha waxa waaye aniga dadnimaan leeyahay, dadnimo kuma gocanayo sida Habar Jeclo kuma gocanayo. Malka hooyada iyo aabbaha ka nugtaan kaaga keenaya. And I'm telling you for the last time, for the last time, Cabdiwali Cali Warsame, don't you fucking dare call me aan ku dhahay, son of a bitch. Meelaha waa taqaanaa naagaha Amxaarada alla fariisata alla qayshad ya adiga iyo qaniiski ya. You guys keep doing what you do ya, laakiin ilmihiina ma aragtay yaan laga dhilaynan laga garicin. Ina cal xayaatkum, ina cal xayaatkum, ina cal xayaatkum. Xayaatadiina nacalada u dambayso. Aakhirana markaan maanta dhinto oo gerideeda aad soo maqashaan oo laydin qol cidle ku dhimatay, ha ii fucking oynina, because I don't care about waxaad noqotaan. Anoo intaan ka yaran ku dhahay 30 sano cadaabta ay soo marsisaan waa waxaan caawa la oynayo aan caloosheeda ku haysta aan caawa un qaacay. And I had no other choice but telling you the truth. Kan ila dhashay ee aabbahay dhalay, curadii aabbahay markay tiraaho anaa iga masayray, guurkayga ka masayraysa nayaa. Anigay Farxii waana la qabaa, adna waa heehaabaysaa. Waa naagti aad frinjeer usoo qaaday, waa naagta aad gaalada uga soo qaaday, waa naagta carruurta u haysay, waa naagtaad baabuur usoo qaadatay adoo el aad waday. That's abaalkayga. Waa naagta markii lay dhahay boqol, maxaan ku dhahay, 150 keen, waa naagta 500 wada shubtay because walaalkay jaamacadu dhigana, walaashayna guriga ee qaadatay. Garashadeeda meeshay jirto way fog tahay, laakiin idinka xumaatada ila rabtiinan ku dhahay waa kuwa awlaadiina laga goynayo. Soo ma idinkaaba wax arkayba? Mahee idinkaa wax arkay? Saddexda Mulka Abukar ee dhashana waa kuwa dhagax masjid dhigi kara, hooyadoodna ma soo korinin. Dhiladii waalnayd ee Hawiyaha ahayd, mooryaanta ahayd, crazyga aad la rabteen. This is in Abukar Gacal khamrada cabaysa, iska isduraysa, ama i xanta ama i amaana ama i caaya ama i habaara. Hal waxaan idin sheegayaa: qabriga ani adiga yah Allaha adiga ku abuuray ee anna i abuuray yah isagaa iraadadeyda soo qoray 50,000 sano intaana dhalanin ka hor. So you better maskaxdaada ku jiifo, kusoo toos. Waxa ila jeceshaha ma noqonine yah waalida aniga aa ila rabtaan. Jiinka ilmihiina ka fiiriya. Ilmihiina hadduu Ilaahay samata bixiina, ilmahay sii dhalan jiinkooda ka fiiriya, because waalida ahay, because habarira oo ahay. Kuwayga markaad habaaraysayna yaryaraayna malaa'igay ahaayeen iyo hooyaday yah. I was a sister, I was an aunt and I was a sister.
Younger and elder, nobody give me respect. Why? Because ilmahayga Habargidiray ahayn, right? And they are still Habargidir, and I will die for Habargidir, and nobody can say xataa faqashini qof wax ka sheegi kara ma leh. Odaga Duduble maba kusii jiraba. Do you understand? Ficilada waa midaan la dhimana, jirkiisa la haysta, jirridaha kama qoslo. Marka idinka waalida aniga ay la rabtiin, hoostiina ka fiiriya, lugihiina hoostiisa ka fiiriya. Waxaa idin hor fadhiya awlaadiina waaye, gabdho iyo wiilo leh. Ilaahay muxuu idinkugu talagala? Ma weydiisin naftiina? Ma su-aashin naftiina? Maalinka gabadha walaashiin caynayseen aa lahaydeen iyadoo fiyoowa shaqaysatay, warshad ka shaqaysay, migration ku shaqaysay, interpreting ku shaqaysay, masquulaha dhaqaysay, ya dana ay haysatay, iyo cisaan kasoo tegay, iyo cisihii walaaloo loo keenay, maasha Allah. Ani aabahay isoo korisay, guriga ugu yaraa, naag wagar dhaco nasaba isoo korisay, nasabi xasaba cayni iyo hooyadood Maamarin Maxamuud Maxamed Guuleed mas-uula iga dhigtay 13 sano cimriya. Xaj markay aadaysa, dahabka iyo biilka la ii dhiibi jiray. Waxaa la ii dhihi jiray kan saasi, kana saasi, maalintaasna saas samee, maalintaasna intaas order garee kookadii faantada, at age 13. Marka idinka dhilanimo intaa ku maqneed, ani xisaaba la ii dhiibay iyo dahab iyo qol jiif aa la dhahay, hay qolkan qolka aabaha waaye, baadiyo ku maqan yahay. Mas-uula ahaa 13 sano. Marka ani xumaatada ay la rabtiin faraqiina ka helaysaan, each and every one, each and every one. Aan ku dhaho habeen ku feker inaan aniga dhilla ahay ama aan qamro cabay, gowskayga it says otherwise. You see, wax madmadow iyo ma leh, balwadna wejiga ma qarsato. Gabadha waxay u ekaanaysaa tagsiila haaray yeelanaysaa, halkaas iyo halkaasi ka madoobaanaysaa. Gacmahayga iyo wejigayga iyo lugahayga waa isu egyihiin. Doqon madoob oo jareera anaa boondheer ku dhaltay oo cambuulo isoor cunta hadda gurigeed ayadoo ku jirto. Marka ilmo qaraxosan balbalas, salaan Allah idinku taala koodhe. Aniga waxaa ila rabtaa nin walba wuxuu dhahaa abgaalka leesma habaara abgaalka, waxaa la dhahaa qof walba calooshiisa Allah tusiyo. Dhilanimada iyo waalida ay ila rabtaana idin sheegaya, iyo xanta aawadiin dhoocilaha ila dhashay iyo ilmaha habarirta u ahay maalin walba ii boodboodaya. Baasabooraan soo goosan lahaa. Uf caleeg, cayni walaalo ma qabto, cayni waxaas ma qabto. Cayni ilmo Saleebaana haysaa, ilma waxay haysaa bah, waxay haysaa oo Maxamed Muuse ah iyo bah Saleebaana haysaa, saddex oo yaryaraan oo yicsi ayagoo ah aabahood dhintay, isagoo yar dhintay, Allah u naxariistay, Abu Cabdullaahi Duus. Iyo waxay haysaa saddex u kacday iyo saddex wiil iyo saddex gabdhood ay Saleebaan u dhashay, which is Habargidir, lafta Habargidir. Saleebaan haddeeda noqon magac ma ahane, waa Habargidir Saleebaana u dhashay. Ani ayada bis aaba Habargidir dhalay. Saleebaanka lama habaara, iyada kuweeda wadaado waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexna waa u saqiirta, sagaala u dhashay ninka Habargidir. Ilaaha ay saqiir aakhira Allah uga dhigay. Aniga walaashay ila dhalata markay inta isoo wacdo, anuu gurigeygan iska fadhiya ee cilaan saaranaya, ee itiraha qur-aanan ku saaraa, I promise you it's not a hadal xun ma aha, laakiin qur-aanka aa isaarayso waxaa ka horeyso siniin wuminiin. Intay igu sheegtay 5 sano, 6 sano imaadan soo wareysanin, imaadan wicin, inaan dhintay ima raadinin, Facebookan waxaa iga soo dalbatay friendship, juq iyo jaq imaadan soo dhihin, madadaa tahay, ma dugaagaa tahay ima soo dhihin. Hadda qur-aanka in la saaro ma xumo wallahi. I wish hadda caawa inuu saacadan qof inta iisoo galo uu idejiyo, inuu qur-aanka qalbiga ku qaboojina. Adiga miyaadan ahayn naagta i tiri iisoo dir 350, ilmahaagan teesara u samaynayaa, ilmahana aniha ila joogaana, Abti Axmediiniyaan la hadlay, anaa u samaynaya teesara, anaa kuusoo diraya ilmahaaga documentiskooda, Kenyana adiga ku biilo? Cayna Abukar Gacale, miyaadan ahayn adiga? Lacagta maalinkan kuusoo diray 2 week iyo barka bacdi, adiga iyo ninkaaga miyaadan isoo wicin 8 saac habeenimo Melbourne time, oodan igu dhihin ilmahaaga waa kari waaya, xala waana lasoo weeraray, ilmahaagana waa ogtahay dadkay wataan firkooda, so therefore abaaya ilmahaaga please la hadal, ha ku noqdaana adeeradood? Miyaadan ahayn Cayna Abukar Gacal? Aren't you that sister? Aren't you that sister? See caawa gabdhahaaga iyo ilmahayga kuwii labada beri ay la noolaayeen la joogeen iyo aad ilmahayga aad uga been fariintaa ood u tiraahdaa hooye adiga tii Dubay inta igu aragtay waxaa tahay tiri inta meel i istaajisa aniga iyo Allah u naxariistay Zahra Shimbir, naagta itiriyaa tahay, annaga waxaan loo soo sheegay ninkaada inaadan weligaa shilin u dirin, aad habeen iyo maalin night club iyo gaalada aad dabada u wareejiso. Cayni adaa ila dhalatay, Australia igu lama nooleen, waxaa rabtana afkaaga waa kasoo dhacay markaad igu aragtay Dubay. Waxaasoo dhan waa laba liqay. Melbourne kusoo noqday, waxaa tiri mulkiya ilmaha aniga igu aamin, lacag iisoo shub. Lacagtii markaan kusoo shubo maxaa samaysay Cayni? Ninkaagii adiga isoo wacda, waxaa tiri ilmahaada abaaya iga bixi, waa la dilayaa, Habargidir waay. Adig kuwaaga maxay ahaayeen? Marixaan may ahaayeen kuwaaga?
Mise Mataa Cabdulle ahaayeen? Waranday dumaashigay aboowe iyo ilmihiisa iyo adiga kuwaa dhashay, saddexda wiil iyo saddexda gabdhood oo Saleebaan, ayaga Habar Gidir ma ahayn mahano, laakiin kuwayga ceeri ahaayeen, gooniya loo soconayen because waa rabsho badnaayeen. Dib dambe ma ila soo hadashay? Habeenka inta fadhiya ila soo hadlaysaa, ay leedahay Qur-aanan ku saara Qur-aanka. Walaali macaani, ma ogtahay inaana loo baran qofka aa qabatid caawa qalbiga kaaga soo dhaca, aad tiraad, "Allah ilaah, yaa igu soo dhaca? Asli Yuusuf, Asli Yuusuf, si Qur-aanaan saaraya ii kaadi." That's not how it works. Qur-aan abaayo, before you start qofka inaad Qur-aan saartid, qofka inuu walaal ahaa inaa ka warhaysay ayadii, ilmaheedii, siniin waminiin. You must know something about them. You can't just pretend that you are an auntie when you just within less than 2 weeks aa itiri, and then week kabacdina dhulalkia soo gadatay, Qaahira soo degtay. What did you do for ilmahayga? Ilaahay wejigiis aan ilowsanahay. Markaasaad iyagii waxa ugu sheekaynaysaa, iyagiyaa waxaad ugu sheekaynaysaa, "Hooyadiin cidlada dishay, hooyadiin qolka bay isku soo xidhay, hooyadiin kan bay ahayd, hooyadiin keer bay ahayd." Samiira aniga isoo wacaysa ilaada aayo, baasaboorkeyga waa haystaa. Fiiriya gabadhan shala xaarikaadi ka dhaqa waa gabadha isoo wacaysa. Aniga habariraan ah, cayniyaa dhashay, curadii waa walaasha. Waxaa rabtidaa dhihi kartaa, laakiin aniga waa ogtahay hadda ka horan kugu qaldamay. So therefore walaasha ida dad ma la dhalan, anima dugaag ma aha. Ani ila hadloosa, habariraan u ahay. Disrespectiga idin sheegaya, disrespect, because aniga tan ila dhalataba hadday ayaga ilmaheedii ay ugu sheekaynayso anoo fiyo way waalan tahay habarirta, why aan uga rajayna ilmahayga inay ixtiraamaan ayada ay dhashay? Barke why should I expect? Waxaa la yiri waxaan ha fiirinina. Soomaalida waxay tiraa, "Waxa ka shisheeya fiiri." Xikmadda ku jirta idiin sheega, dadkiina yararka meesha ugula jira caawa ay fiirsanaya. Waxaan ha fiirina, waxa ka shisheysa fiiri. Macnaha ku jirta, xikmadda ku jirta waxay tahay, Soomaalida qofka markuu isaga hadalkiisa, qowlkiisa aad bangi dhigan karto oo sariix yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay wuxuu yiraho. Let's say Cabdulqaadir Sheekh Axmed, I think she waa lasoo gaabiyey, Cabdulqaadir Sheekh Axmed ayaa wuxuu dhahay, "Mulka Abukarey, berri dhulkaasaan kuusoo eegaa, sicirkiian kuusoo ogaana, waa kuusoo sheegaya." Ninka hadduu sicirkii aniga aan rabay sicir ka badan hadduu soo helo, ninka iguma soo noqonaya, because dulaal waay, noloshiisa inuu faa'iido waay. Do you understand? Laakiin tan walaashay waa Cayni Abukar Gacal. Guriga aan kusoo koray labadeena gabdhood bisa kusoo kornay iyo marmar adeerkay Maxamed Gacal gabadhiisa nala seexan jirto, Yaaqshidka imaan jirtay. Gabar kale ma joogin, inta kale wiilala ahayn, adeeraday waxay dhalay ahaayeen, aabahayaa soo korsaday. Do you understand? That's why I am like tomboyish, like I don't deal with girls, I deal with the truth. This is how aaba iisoo koriyey, right? Cayniyey, miyaadan ahayn tii i tiri Bakaaraha kasoo wareegaan ani ila joogayaan less than 2 weeks, dhulkii kaagii iyo kii Faaduma tii soo gadatay ee Qaahiro degta? Miyaadan ahayn adiga? Maxaa ilmaha adiga aad dhashay beenta ugu sheegtaa habeen iyo maalin? Kuwaan dhalayne maxaad u tirahaa hooyadiina ahay? You not hooyadood. Wiilkayga habeenka aad soo erisay ma xasuustaa kabacdi in la rahantay Qaahiro adoo jiifto? Do you remember in la yiri Mustafkaygii iyo adeerkiis wiilka uu dhalay Maxamed Xaashi iyo wiil kaloo marti ah oo joogo Xeer Ruush in la qabtoo la rahanto, each $1,500 oo US dollar ay bixiso hooyaday? Ma ogtahay $4,500 oo US dollar ilmihii aad tiri ha iga baxaana waa nala soo weerari lahaa ceer? Waa ogtahay waxay sameeyeen. Soomaalida, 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 Ilaahayow ceebteena ha ogeysiinin, Ilaahow cudurkeena ha ogeysiinin, Ilaahow hantideenna ha ogeysiinin. Soomaalida kiisii qarsan waaye. So therefore I don't expect ina adi ani wax ii qarisid. Ninkii kiisi qaran waaye, waxaan ha fiirin waxaas ka shisheeya. Waxa xigmadda ku jirtaa waxay tahay ninkii teedii kuweedii oo Habar Gidir Saleebaan ah ay tiri kuwaagaa lasoo hujuumay. Caruuro yaryar waa wiilashayda Soomaaliya joogo, wada caata caatayaal, tacbaanyaal aan ku dheh. Tacbaanyaal waa taqaanaan, caruurta Xamar laga keeno. Marka aniga ilma Abukar Gacale, the only bah aan habaal u haayo oo ilmahayga markuu aabahood Allaha u naxariistay Nairobi yimaaday ee $600 iisoo diray waa Hani Abukar, waa Muna Abukar, waa qofta la dhaho isheg iyo Deeqa Abukar, because Xamdi waxay dhiganaysaa jaamacad. Abaalan dhammaanin aqriyo adduun. Kuwaas markaan xagga tegana waa kuwii hooyada ila duugay. Gabdhaha yaryarka ma aragtay ya? Waa kuwii hooyada ila duugay ee markaan u baahnaana aan Yaaqshiid joogana kuwa caruurta ila hayn jira waay. Saddexda wiil kuwa ila hayn jira waay. Bahdahabo, they are the only one oo i gargaaray intaan noolahay. Caruurteydina kuwaas ma yaqaanaan.
Unfortunately, kuwaas ma yaqaanaano daruuftaana soo kala wada. Ilmahaygana wax saa kama sii weyna ayaga naftirkooda. Do you understand? Marka kuwaan isla soo korna cadow. Hooyada markay mahmahday igu tira, waxaan dhihi jiray, "Hooyo, maxaa ka wadaa?" Hooyo Faaduma hadday dharbaxda, she is my sister, iska dhaaf, waa soo dhoofa, waxaas ceeb waayo ku dhahay. Hooyo hooya u tahay iyaga. I used waxaan caawa aan idiin sheegaa, weligay hooyada iyo walaalahay iyo abtiyaashay iyo ehelkayga qof iga naxa uma sheegin, because I didn't want nobody feeling pity for me. I was xadiid dhagaxa ahaa, sidii maalin kasta jug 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 la ii siinaya, jini aga leefa, biraan noqda, bir waan adkaaday. Cayda adeega, af adeega, af adeega, because waa bislaaday, sidii la ii bully gareynayan bislaaday. Marka hooyada lala hadlin, waxaa leeyahay, "Alla, gabadhaada dabacadda ka dhuntay." Markaas hooyada waxay leedahay, "Alla, gabadhaydi cidlo waayo. Alla, gabadhaydi xayaatadii weyse. Alla, gabadhaydi," because hooyada qofna ma dhahayo gabadhaada waa bully gareyna, subax walbana adaan ku habaarna, duqxaajiyad gaarna lama dhahay mogta. Who can say that? Ayaga duruucii waxaa loo soo dhiibaa iyo unsi iyo hooyada she soo dacad. Subax kastana waxaa leeyahay, "Ilaahu kow kasi aniga ciyaalkayga." Marka naagta intaa qarsataan ha caawa ooyeysa, ciil la ooyeysa. Waxa ciilka iga keenaya waxa waaye dadaa stupid ii male, and it hurts my feeling. I'm not stupid. I just look like, markii la ifiiriyo doqon baa waa kahay ba, laakiin gudaha dirac baa ahay, dirac dirac dhasha baa ahay. Do you understand? So don't fucking try me, you on your fucking stupidity. Your bestie markuu wuxuu soo daliid galay habarirtay Caasho xala ah u diray ee akhrisatay, ya indhaheeda ku aragtay ninka caaydiisii, markuu soo daliid garay, ani dheh Xasan Faray aan wacaya. Xasan Faray is my brother. The end of this conversation. He ilma abti ilma eedo runaa nahay. So Xasan Faray, he knows me. Weligiis ma loo tegin, ma la dhihin mulki iga celi. Meel boonan la deganaa, gaariyaan ka gatay. Gaarigayga markaan kasoo tagaa, walaalkay waxaan ka gaday magaciisii Xuseen Maxamed Gacal oo aan Sydney usoo guurayay. Waa markii lay dhahayo waa naga maseeraysaa. Go'aanka aan gaaray 2002 January waxa waaye, waxaan ku dhahay kuwaan intay ku dhihi lahaa waa naga maseeraysaa. Awalba markaa lacagta kusoo dhacda ayaga ayuu tii baktii balaayay caanay shopping ugu samaysaaye, delivery ugu geysaaye, iskaga tag. This is who I am. Saasa u faraqana gaal iyo islaan, qofna uma kala exdo. Qofkii albaabkayga soo istaaga kaarka u dhiib, waxa ku dhaha pin numberka, waxa ka hesha ka baxso. Marka ani haddaan dhilla ahay iyo haddaan daroogo gedi jiray iyo haddaan truck wadi jiray iyo haddii horey daba iyo afka layga siin jiray porno aan sameeyey inta ya dembigaas adma kuu taasho, tuurtaan dheere naarta u taashaa. Do you fucking understand? So get over your fucking self and be something and do not qaraar me. Do no fucking qaraar me. Ano inta joogo tandaahiyada soo dirto, qamaarada soo dirto, wax kasta soo dirto oo sharmuutada ah, oo marka inta arooska u timaado Faadimo Abukar Gacale aad telefon fake wacaysa, Fartuun, Fartuun Cumar, ya Fartuun Cumar, adoo ag fadhiya teleefonadeeda hore markaad wacaysaa lahayd igama qabanayso, aa beenta sheegaysa arooska inta Habar Raabaca iyo, astaqfirullah, Allah naxariista, Habar Buuto, Habar Buuto iyo Habar Jamaad Warsamarooti ah oo Kenya iyo arooska u imaadeen iyo walaalkay Gacal iyo gabdhaha habarirta u ahay markaan sariirta saaranahay, ya telefonka ay soo wici weys, ma xasuustaa? Oo boorta aniga 500 kula fadhiyey, taxian lahaa ingeer qaado, 2900 igu jirta, saving aan sameey yarta. Believe it or not, Mulka Abukar wax save garayso is just like aakhir aakhir gadoon waa. It's a rarity because I always give, give, give and I don't want nothing. Ismura maba raboba, Ilaahay aqri inuu i badbaadiyo. Do you understand? Tan waxaan ahay the first time aan online wax ku diro, Faama Ukar Gacale, naagta adoo Melbourne joogo, caruurtaada haysata, caruurta iyadu haysata, naagta 500 soori kuusoo dirta ahay, just because beera imaatay adoona isoo salaamin. That's nasabnimadeeda, Faadumo. Marka ani haddaan waalana, abaaya, adika niin daawo ha isiin oo madax xanuun. Okay, ceesha, laakiin adiga ilmahaaga cay iyo ceeb faraqaaga ka dhex fiiri, Faadumo, faraqaada ka dhex fiiri. One of these days ceeb iyo cay iyo waali ka dhex fiiri adiga iyo Cayni iyo Maxamuudka xunka aan aabihiis meel ku sheegina iyira magaca aabahay dhig waa i ceebaysay. Haddaan garacyo dhalay Australia intaan joogay, ani ismaba ogeyne. Yaa aakhira magacyo u bixin doontaan, ilaan adduunka maba la arkin. Waxaan ahay, maasha Allah, qaraxii balbal baan ahay. Ilaahay wuu jecel yahay, ceebteedu waa asturaya. Calaa ayati xaal, adduunkan walaalo ku nahay. Af caytaman ninkiisa u hare eh. Cafi iyo caafimaad, gafuurka ha idiin taagnaado, dabada ha idiin dheeraato. Saa mulkida ku haaya, mulki mulki dunya aha. Aniga aabahey habeenkuu dhalanaya bilada habla siiyey, falxada ah, falxad duusaas. Marka caruurtiina ma aragtay aniga inta igu maqan tihiin, caruurtiina ilaashta. Maarkina kuwa Africa inta la geeya xataa madaxa kasoo toosi waa intaad leedihiin mulkiyaas sida ah, mulkiyaas sida inta misriga Taa ku jirta dhiiqada aa ku jirta intaad mulka oga baxayso, because hooygaarina waa dhimta, aabba Abukar Gacalna ma soo baxayo, mogtahay? Beerka haddoo idinka xanshiri lahaa ma soo baxayo aabbo. Marka wacala ah aniga wacala ah magac, laakiin ma dhigaa in Abukar Gacal muddo maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar hataa intaas soo marsiisan ahay ee caawa saa meesha usoo dhigtay. You guys fucking deal it, deal it. Cayniyana arxan ka arkin, Faadumana arxan ka arkin, Gacalana arxan ka arkin. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg, qofaan arxan ka arka ma laha. Hore uga soco, waa nolosha, waan socda maanta. Ani waalidayda ha ku waalanina, idinkaa fiyoobe, idinka dhaqma, idinka ma aragtay, dhaqma, hore u socda. 27 sanaan ku dhaha aaxin iyo xaasidnimo igu soo wadeen iyo Ilaahay Habargidir halka ma reebo. And yet usha la tuura Habargidira ku dhacay. I don't know how is that happen, but hey, shit happens. It does happen, it does happen. Anigana waalida iyo geerida iyo xumaatada iyo caafimaadka ay la rabtiin, nin walba calooshiisa Allaha tusiyo, yiri odaga Abgaal. Qof kasta ma aragta calooshiisa waxa ku jira. Ana hadda caawa waaba soo matagay. I will sleep like a little baby. Yeah, fay Abukare, fay Abukare, Mulka Abukartan Cumar iyo Abshir shaqada intay geysay, Honda iyo gaariga loosoo kala gada waa ogeed, off the roadka noqonaya. Ya Mulka Abukar la-aanteedan ku dhahay, Mulka Abukar la-aanteeda you would have been in McLennan place. But then again, who is counting? Ani walaashay taha waajib saaran waaye, marna hooyada ahayd. I did what I had to do because walaasha kaasoo horreysaan ahaa, ama aan el ku wado ama aan bilaalaysan wado. Do you understand? Laakiin questa qua awaalida la rabtiinaan ku dhahay, gob gobo dhasha aan laga gobsanayn oo Galmaax Yunis ee waaye. Abuukar Gacalan ducaa uga dhintay, Gaarni Xirsi Xasan soo duugatay. Wax ma idin sheegaa? Ceeshan ku dhahay idinkii ilmihiina, anigii iyo ilmahayga kala maqan ma aragtay ee qadar Allahu maa shaafac Allah ah. Hadda yaan habar yar habar yar feega la dhihin. Kuwan kuwaa subax walba habaari jirtay waa markay saqiirada ahaayeen ayagii walaalahooda. Asalaamu calaykum. Yaan lays tuugtuugin aan ku dhahay, yaan lays wicwicin, yaan baasabooran soo qaadanaa iyo waa ku dilaa iyo waa ku garaacaa. Ani waxyaabahaas waaba ku haysta ayaantan. Waan rabaa qof aniga aan faras ii noqoto, waaba rabaabo iisoo dhoofe kaalay ii dila. Ina cal xayaatkum. Asalaamu calaykum.